Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda iyo ciido kaloo badanba nabad iyo amni iyo xasiloona iyo deganaanshiya Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay isu keen cafiyo acmaasheenii bisha Ramadaan ee dhammaatay, Ilaahay hanaga aqbalo. Kuwii Ilaahay u dembi dhaafo oo fadliga Ramadaanka iyo cibaadada acmaasha saalixa Ilaahay ka aqbalo Allah naga dhigo. Intaa kadib, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkeena duruufo adag uu ku jiraa. Maalmihii faraxa, maalmihii maxaan ku irahdayey ciidda oo qalbi wanaagga ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslimiinta ah ee soo soomay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay inaan talo ku siiyo. Walaalayaal, alla isku naxariisto. Yaani dhicin, walaalka Soomaaliyeedow ama walaasha Soomaaliyeeday, in caruurtaadu farxaan, kuwa deriskaagana aanay faraxsaneyn. Caruuraha laga wada farxiyo. Walaalkii gacantiisu gaaban tahay, muxuu ahay, hala garab istaago. Kuwa duruufaha gaarka a qabo ee miyiga iyo meelaha fogfog jiraahi si gaara ha loo ogaado. Maalmahan waa maalmaha ee ugu wanaagsan tahay ee walaalka soo sooma inaad ka farxisa iyo ilmihiisaba ay tahay. Aan soo naxariisano. Intaa kadib waxaan ku darayaa qodobka labaad oo ah, walaalayaal, aan iscafino, qulubta aan isu furno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahayna hanoo naxariisto. Aan isu naxariisano, aanan iscafino, qalbigeenna aan furno. Xumaanta iyo xiqdigaahay waxba sooma kordhiyaan. Walaalayaal, si aan hore ugu soconno, wixii dhiba ah oo dadka gaaray iyo dalkaba lama iloobi karo, taariikhdiinay ka mid noqotay. Laakiin inaan iscafino oo aan horey u soconno oo aan midnimada ka shaqeyno oo aan isdhegaysano oo aanan isdardarin oo aanan ishandadin oo aanan iscabsi gelin yaan muxuu ahaay yaa aada iyo aada u wanaagsan. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, war walaalka Soomaaliyeedow, walaalkaaga kale ha cabsi gelinin. Hadday wax idinka dhexeeyaan, wax idin dhex maraan, la fariiso, dhegeyso, qanci, u sheeg waxa aad adigu ka rabta isaga, ku qanci ama ka qanci. Laakiin inaad xoog iyo awood iyo maanta dheer tahay aada u sheegato ha yeelin. Horey ayaan intaas in badan loo soo yeelay, lagumana kala caano maalin. Marka yaanay noo soo noqnoqonin haddii aa la yidhaah. Walaalayaal, aan isla fariisano, aan isdhegeysano, aan isqadarino. Walaalkaaga kale dareenkiisa ogolaaw inuu cabiro, adiguna aad dhegeysato. Taasi waa waano odaytinimo. Intaa ka sokow, dalka meel xasaasi ah ayuu marayaa. Soomaaliya maanta guud ahaan waddo dheer oo mararka qaarkood runtii aada iyo aada u dhib badnayday oo mararka qaarkood kharaaro ad adag in la qaato u baahnayd ayaan soo maray. Haddii la qaatay qaraaradii ad adkaa iyo haddii laga gaabiyaba, haddii kii saxda ah la qaatay, haddii mid xoogaa laga roon yahay la qaataba, maanta meelaan soo gaarna waa alxamdulilah, Ilaahay maadi. Maanta meesha aan joognaa wax yaraa noo dhiman. Inta yarta noo dhiman ayaan u baahannahay inaan maxaan ku raha dhammaystiro. Waxaan si gaara fariintan ciidda uga faa'iideysanayaa oo aan u dirayaa, u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta cusub ee dalka loo doortay. Waxaan sidoo kale u bogaadinayaa baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, inta dhiman dhammaystira oo waqti badan oo aan kusii daansho daanshoonna ma haysano, saacado dheeriyana aan shaqayno, aanan dul qaadano. Maanta hadday wax naga khaldameen, berray saxmayaan. Wax badanaa noo qabsoomay, waxa noo qabsooma aan eegno, waxa noo qabsoomi waayaanan ku hakanin oo aan meeshaa ku nagaanin, horey aanu soconno. Wixii dhiman Ilaahay idinkii beriyaa maalin wanaagsan ah, berriya qabsoomi doonaan. Aada iyo aad ayaan dhammaantiin idin hambalyeynayaa, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.